Xildhibaan Khadar Maxamed Jaamac Khadar Guun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wuxuuna raaligelin siiyey mas-uuliyiin uu dhaliilo u jeediyey wasiir Maxamed Kaahin.
Waxaan idhaahda garan maayo, waa afkii baa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu ma dhaafay. Waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya. Waa mas-uuliyaddii ugu weyneyd marka la eego wasiirada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu ukaaye cimrina uu wakhtigaa joogo inay kahayn. Waxaan leeyahay yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye wuxuun la hadh Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaan ku dhahdaa Waddani intabana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doonay inaan gabay ku dheeraado, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho sacsac baad ku noqotaa sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa in si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabadiinta laga guuro waxaa dadka lagu lahaa? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti laga luminaya laga jeedinaya shacbiga. Inay kahay wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaa ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonaya. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax uu hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kaca, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dowladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiya indhacadaantiisa, miyaanay hayn raggii dhisay ilaa iyo in waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii Allaha caafimaad ha siiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalo ku rooyahay ilaa waddada Deliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, waa intuu Kulmiyihii Siilaanyo uu qabtay. Kuwa waxaanu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siilaanyo kaaga tegay, dadka idinkama qabatay inay Kaahino. Haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kulama jiro. Maalintii aad soo gashay markiya ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayuuda waa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid maxaan ku dhahdaaye Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid oo xitaa inama ma wadata xaafadaada. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa taa. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyahay. Anigu weliba maayo ina Kaahin baan arkay, imika ka weyn baan dhegaystaa. Maxaa isoo lugoynayaa? Anigu iimanba maayo, dhegaysan maayo. Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambaa lasoo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana waa akhriyaya. Kanaanu qabanay wax bal tus bal warkaasa birrito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, midaynta dadka, bal wuxuu idiin sheegay bal horta hala yimaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.